Kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Waddani ayaa galabta gelinkii dambe isugu soo baxay fagaraha 18-ka Mey ee magaalada Berbera, waxaana kala qayb galay ololahaasi ay isugu soo baxeen taageerayaashu mas-uuliyiinta ama guddida ololaha xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil, xildhibaano, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi iyo dadweyne aada u tiro badan. Fagarahaasi ayaa waxaa ka hadlay dad aada u tiro badan, iyagoona halkaasi ka soo jeediyey hadallo ay ku taageerayaan xisbiga Waddani, islamarkaana ay ku durayaan xisbiga Kulmiye ee xukuumiga ah.
Codka laynaga horrayn, yaan codka laynaga horrayn. Waxaynu iska ridaynaa cidda inala hadhay gobolka oo dhan. Markaa codka yaan laynaga horrayn haddii Alla ka dhiga, insha Allah. Ballanteennu waa Ciro, waa lambar wanka. Ballanteennu waa xisbiga Waddani.
Ciro ha noolaado. Reer Berberow, inagu isbeddelka waynu u baahannahay. Muusoo keliya la beddeli maayo. Qof kastoo madaxa oo barakiciyey danyarteeni waa la beddelayaa, oo uu ka mid yahay Maayar Cabdishakuur. Hadhaca baanu leenahay.
U baahannahay isbeddel, waxaynu u baahannahay isbeddel, laakiin isbeddelku kuma yimaado erey keliya. Isbeddelka dhabta ahi waxa uu ku imanayaa inaynu gacmaha isqabsanno. 13-ka Noofembar aynu u codayno xisbiga Rajada Shacabka. Ha hilmaamin, qof kastowba waxaanu u baahannahay Berbere inaynu soo celinno.
Maalinta ugu dambaysay ee xisbiga, maxaan ku idhahdaaye, aynu dabaaldegii aynu u lahayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin iyo bacadka aad taagan tihiin, waanaanu idiin mahadnaqaynaa.
Waxaan idin weydiinayaa, madaxweyneheennu wuxuu yidhi dalku xaalad adag buu galay, waxa ka saari kara Kulmiye. Ma beentiiba mise waa runtii? Caqligeennu caayayaa markuu leeyahay kii geliyey baa ka saaraya.
Waa maalintii u dambeysay ee ololaheenna Berbere aynu ku gelayno. Waxaan walaal idinkula dardaarmaya waxa weeye, waxaad ka dhegaysan doontaan manifestka maalin walba, barnaamijka siyaasadeed ee ururku xisbigu wuxuu ku jiraa internetka, wuu ku jiraa.
Waxaan leeyahay dalkan iyo Somalilanba wixii shabiyey ee baabiiyey waa Muuse iyo xukuumaddiisa. Kulmiya wuu dhacayaa.
Waxaan rajaynayaa maanta maalinteeda inaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku hubsan doonno kursiga, soo maaha?
Laydhku waxa uu la mid yahay innaga xaggeenna baahiyaha asaasiga ah buu kaga jiraa. Lacagta laynaga qaadana waa ogtihiin. Musharaxu wuxuu inoo ballan qaaday inuu laydhka si ballaadhan wax uga qaban doono, soo kuma taageersanin?
Waa dardaarankii u dambeeyey. Maalinta 13-ka Noofembar waa inay isu hiilisaan.
Waxaa inoo balana Arbacada soo socota, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, 13-ka Nofembar in codkeenna aynu siino xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
850 geellaa iyo 328 taxdiya oo dahrigoodii la cunay inuu xisbiga Waddani soo helin doono xaqoodii iyo xuquuqdoodii, soo raadi kama tiidin.
Oo taageeraynaa musharax aynu rabno inuu Somaliland isu keeno oo walaaleeyo. Waxaynu dhisaynaa oo taageeraynaa musharax aynu rabno bulshadeenna kala shakisan ee qabyaaladu kala irdhaysay inuu isu keeno oo walaaleeyo.
Waxaan kala hadlayaa saaxiibaday, waxaan idin leeyahay isbeddel khayr qaba, isbeddel khayr qaba.
Waxaa noo dheer, qofkii calaamadda xusbiga qaata geedhkaa laga soo celiyaa. Calaamadda xusbiga Waddani qofkii qaata geedhkaa laga soo celiyaa ee askartu ma sii dayso.
Baray guul, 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 guul.
Inaan ka jawaabo kelmad ay soo celceliyaan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, taasoo ah qarankan difaacayaa. Qaranku hore ayuu ugu baahnaa in la difaaco. Barnaamij siyaasadeedka xisbiga Rajada Shacabka ee Waddanina waxaa cutubka koowaad ah ilaalinta iyo difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa maanta ka dambeeya waxa weeyaan maalinta codka lagu ridi doono, haddii la yidhaahdo, ee aynu dooran doono madaxweynaha mustaqbalka dhow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ee aa muujiseen cududiina, aa muujiseen ee aa halkan u timaadeen, waxaa inoo soo gabagaboobay in wakhtigii aynu lahayn ee maanta uu ku dhow yahay dhammaad. Waxaanu aad iyo aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa taageerayaasheeda sharafta leh in aa halkan maanta ku xafladayseen raaligii saddexaad oo u dambeeyey maalintii aanu isu soo baxaynay. Waxaanu soo iman doonaa Cabdiraxmaan oo madaxweynaha, waxaanu soo iman doonaa xisbiga Waddaniga soo baxay.
Hiliyo,
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Berbera.